Dabeedna wuxuu odhanayaa buu Ilaahay, dee cadaabta ha kaa saara ciidagale.
Dabka meel kastuu ka baxayo sidaynu u dabin lahayd aan falowgeed qabanno, oo ay ugu weyn tahay colaadda Laascaanood.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Xirsi Cali Xaaji Xasan, iyo musharaxa madaxweyne ee xisbigaasi, Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo ay weheliyaan madax kale oo ka tirsan xisbiga Wadani, ayaa maanta magaalada Burco kaga qayb galay madal lagu heshiisiinayay islamarkaana lagu dhaarinayay 50 ruux oo ka kala tirsan beelo dhowaan diriro ku dhex martay hawdka magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waxayna khudbada ay halkaasi ka jeediyeen ugu baaqeen in nabadda la ilaaliyo. Waxaana ugu horreynba halkani ka hadlay gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani, Xirsi Cali Xaaji Xasan. Geestiisa isna waxaa halkani ka hadlay musharaxa madaxweyne xisbiga mucaaradka Wadani, Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro.
Waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa oo u mahadinayaa cid kasta oo ka qayb qaadatay oo ka shaqaysay nabaddan aynu maanta halkan ku gunuudnay iyo xabad joojinta labadaa beelood ee walaalaha ah ee shaqaaqadu dhex martay maanta lagu soo gebagabeeyey. Ilaahayna waxaan ka baryayaa sida aynuu soo gebagabaynay inuu inooga aqbalo oo inoogu dhammaystiro. Intii nabadda qaaday iyo inteennii kale ku dul joogtayna waxaynu leenahay ha la dhammaystiro, oo gaar ahaan qolyaha gacanta ku haya ama noqda xildhibaanada ama xukuumadda, ha la dhammaystiro wixii dhiman. Ilaahayna subxana wa taala dhammaanteen ha inoo fududeeyo. Waxaa muuqata in si aad iyo aad iyo aad u qurux badan oo aan hagrasho lahayn qolo waliba ay u ajiibtay, waxaanay muujinaysaa dhaqankeennii wanaagsanaa oo in dhoweyd aynu ka tabaynay inaynu qiyamkii iyo dhaqankii wanaagsanaa gaabis ama hoosu dhac ku yimi. Waxaan leenahay kaanaan xoojinno, oo dhaqanka iyo qiyamka wanaagsani waa waxa dowladnimada iyo diintaba aynu ku ilaalinayno ee hadday inaga xumaadaan diinta iyo dowladnimaduba wax inaga gaadhayaan, oo haddii labadaa wax inaga gaadhaanna waa adduunyo iyo aakhira seeg. Nabadda wixii kale ee degaanadeeda ama shiqaaqo ama colaadi ka jirtana sidaa iminka aynugu faydanay aan ugu wada faydanno oo aan ugu wada guntanno oo aan ugu dadaallo oo aan insha Allahu tacaala dabka meel kastuu ka baxayo sidaynu u dabin lahayd aan falowgeed qabanno, oo ay ugu weyn tahay colaadda Laascaanood. Waxaan leenahay aan dhammaanteen u faydanno meel kastoo dab ka baxayo saynu u dabin lahayn. Annaguna diyaar baanu nahay inaanu ka qayb qaadanno, waana midhkii aynu ku ammaanayn ee dunidu inagu majeeran jirtay ee Soomaaliya inagu majeeran jirtay deganaanshaha. Horumari mayno, dowlad noqon mayno, wax noqon mayna haddaynaan nabadda ilaashan iyo ammaanka. Marka waxa weeye waa danteennii aakhira iyo adduunyadaba saldhig waxa u ah ammaanka aynu ilaashanayno. Haddaynaan ammaan haynin oo nabadgelyo haynin, waxba inoo suurtoobi maayaan. Waxaanu leenahay aan ku dadaallo, annaguna taasaanu ku saboonaynaa oo kala shaqaynaynaa cid kasta oo ka shaqaynaysa.
Ilaahay baan ka baryayaa inuu inta hadhayna wanaag iyo nabad inoogu dhameeyo. Anugu labada dhinac baan ka tirsanahay oo abtirsiibada dhinacan baan ka tirsanahay, deegaanka dhinacan baan ka tirsanahay. Aweysa beri weyn baan bartay, beri hore Ciise Muuse. Marka waxaan aad iyo aad dee gobonimada muujiseen, nabaddu inay naga dhab tahay waxay noo caddaynaya dee ninkii inankiisii dhintay, Allah u naxariistee, ee halkan inankiisu lahaana ayaa marag inoo ah inay nabadooda doonayo, oo inankii looga baqi lahaa in wax dilo ayaa odaygiina dhacay. Marka macnaheedu waxa weeye nabaddu waa inaga dhab. Kelimad kaftan ma kaga tegayaayo. Waxaa la yidhi Guhaad Cabdigahay ayaa berigii dambe daaci buu noqdo, waa ka warhaysay, Ilaahay naxariis jannaha siiyey. Dabeedna masaajidku ka kacay Cabdi Guhaad, dabeedna wuxuu qabyaaladda iska daaya, muslimiintaay qabyaaladda iska daaya. Wuxuu dhahay xadiiska ma aqaano, aayadda garan maayo, laakiin qabyaaladda dhibkeeda idiin sheegaya. Haddii nin ciidagala iyo nin kale islaayaan buuri oo ka ciidagala madaxa la caaneeyo oo igu ninkaas igu Ilaahay ii soo gurgo, Oo anna kii kale madaxa caaneeya buu yidhi. Hadhow waxaa la odhanaya aakhiro, waarguhaado ninkii maxaad ku dishay? Dee waxa odhanaya ninkaa Ilaahay ninkaa Ciidagala igu muusanaabay. Dabeedna wuxuu odhanayaa buu Ilaahay, dee cadaabta ha kaa saara Ciidagale. Waa labadiina waxaan leeyahay, nin walba waxaad disho Ilaahay aad ku xukumaya. Man qatala mu'minan mutacamidan fajazaauhu jahannam. Abagoosna kaa saari mayso aakhiro, Maxamed Ciisena kaa saari maayo. Nabadda aynu ku dadaalno. Aniga Ibraahimigii weyne mar dambe inaanu soo gurmanaha nagu kalifina.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC.